Asxaab kala dhuntay, adduunyaa kala geysi aa la dhahay. Horaasas loo dhahay sooma? Asxaab kala baadiyowday, adduunyaa kala geysay aa la dhahay, horaasas loo dhahay. So asxaabta qaaliga ah, waxaa ka aamusi waayey oo wallaahi ka aamusi waayey maanta soo arkay. Horta yaa ila arkay, yaa ila arkay, yaa ila arkay cunug yarka oo 3 jirka ee maamada naagtaas u gashay? Ya cunug yar oo 3 jirka ah naagtaas u gashay, yaa ila soo arkay? Walaalay, gabdhaha Soomaaliya goormay aqli haystaan? Waa yaabanahay ani. Hadda nin baa saas naag cunug u gala haddii lagu dhaha, nimanka mood inta oo xalaabayaal badankood saas isku wada mid ma aha kulligooda. Laakiin adoo qof dumar ah 9 bilood caloosha cunug ku waday, 9 bilood caloosha cunug ku waday isagood oo taqaanid xanuunka ay leedahay ilmo la dhalo, xanuunka ay leedahay adoo og, ya adigoo og xanuunka ay leedahay ilmo la dhalo, dhibaatada loo maro, inta sano ee inta bilood ee la wado, adigoo og, kaaga daranka haddana ilmay qabtaa la dhahay tarkeed islaantaba ilmay qabtaa. Afar cunuga ii joogtay dhahan ka waran. Walaalayaalow, gabdhahan Soomaaliyeed goormay aqli yeeshaan? Goorma maskaxdooda soo noqotaa? Yaa naf iyo shaydaan unbaa un hor ordo un qarrac, naf iyo shaydaan un hor ordo dadka. Waa waxa lala yaabo wallaahi bilaahi. Xaaladda xaalad ka sii xun maalin walba, waxa wixii hore wax ka sii xun, wax ka sii daran, wax ka sii fool xun unbaa un social media lagu arkaa. Maalin walba wax arxan la'aan unbaa laga arkaa social media hanayta. Waxa aan lagu arkaynin ma jirta. Isleedahay haddaa sii fiirisid, waxaa is leedahay wax lagu arki doono mayba jirin. Alaayoy, ankaartaan yaa musiibadan, waxaan wax lagu arki doono mayba jirin, ankaaraa jirte. Yaa Ilaahay amarkiisa. War walaalayaalo, cunug yaroo 3 sano jir ah, 3 sano jir ah, waxa loo dili kara maxay yihiin? Waxa loo dili kara waxaaba iigu daran naagta. Alla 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 alla, waxaa la yaabaan arkaa jir, waxaan la yaabaan arkay naagta maaragtay oo qareenka ee oo naagta kale u doodeysa, naagta dadka disha u doodeysa. Yaa ila arkay islaanta gabadhaas yar? Yaa ila arkay? Walaalay, wax ma dhal rabtid miyaa? Ilaahay amarkiisa. Mise lacagta yar ee naagta ku siisiyo aad wax dhan adduunka dhan iskugu qasay, wax iskugu dabire. Waray, wejigaaga ada diirka qaad ma dhihi karnee saan camal wax cunug yar oo intaas la eg in kaale difir saa u leh, kaale difir, kaale cunug yar 3 jir waaye, ma doodi kara xitaa. Qofka adiga u noqonaysa qareen qof dambiile ah weyn waaye, dambiile weyn aa qareen u noqotay. Alla Ilaahayo, waxaase kaliyaa arkay. Yaa ciilka iga qabta markay hadlaysa. Ani waa daawaday TikToka ka dhex daawaday, wallahi cabaaraan daawanay. Ciil inaan qariir anoo qariiraya is arkay ka hor. War cunug yar oo 4 jir ee 4 jir, maxaa 4 jir, qof 3 jir oon hadli karin oo waxaasaa lagu sameeyey, kana la iyaalay, intaa laga buusa dhihi karin oo intaa laga dil dhihi karin, waalidiintiisa hor istaagaysa hadalkaas ku dhihi oo saas u hadlay oo saas dembigii iyo wixii dhan inaad naagtii dembiga gashay, naagtii dembiga gashay ayaad rabtaa inaad dembiga ka daadisid ood u diidid inay dembi gashay oo dhan. Subxaan Allah, wallaahi bilaa xaalad kale waa adduunkan, waxaan bil arkayninba malaha ileen. Warhee, qareenada la sheega dhib badanaa oo qareenada la sheega adagaa adduunyo. Qareenka waa lagu aqaani jiray adeeg oo dembi walba inuu baabi'iyo wuu iska jeclaan jiray, laakiin adiga qof dumar ah Cunug yaroo maskiin ah xaqii galay, xaqii laga galay, kaali dembigiis kibka sii isdhahdid. Looyo, adduunyadan waxaan la arki doonin malaha. Yaa waxaan la arki dooninba malaha. Wax walba sug, qof 3 jir dembigiisii baabi'inaya adduunka maxaa laga sugaa? Waxaa laga sugaa ma jirtee, wax laga sugaa meeshaa ma yaalaan. Naa hooy qareen haddaata isku xisho oo saan isku dhaam oo sida xaqa oo dood dadka. Gabar yar oo adig kaaga daran haddana waa gabar yar, qof weyn oo saas usii weyn ma ahaba. Naa haddaad dhali weyse ka war habaarka cunugaas yarka oo miskiinka ah, ilan waa sawir, waa saqiir, asagoo iska saqiir, habaarkiisa iyo hooyadiis habaarkeeda intuu ku qabto daa ubad dambo hataa ciic dhihi weyse ka war ama awgayo. Ilaahayo hayba ili rabbiyo raxmaano, waxaan ba la arkayni marka yaa waxaan oo kaleeto inta naagta inta qabatid waxaa ku qabanaysa ida dhanba ma lalmisaa, laakiin maxay kaga taalaa telefoon? Waxaa laga wada daawanayaa telefoona, laga wada daawanayaa oo wax ismeesha taagan oo isla markii idaad helaysid maaha. Ciilka kaa qabanaa keliya inaad cuntid aa ku sigan gabar naagtaasayta. Yaa naag dembi intay gasho og oo wejigeeda u yaalo dhibkaas saa u eg oo rafaadkan qabto oo saqiir 3 jir ee saas u gashay. Ayada waxaa dhahan ninka hadduu qaraaca xataa inay ka celsi ahayd, asigaa qaraacay, asigaa dilay, asigaa. Allahoyo, adduunka waxaa la arkaynin male. Alla, maxay dad badan maxay dembi iskugu aruursadeen, dad badan maxay dembiga afartigees iska galgaleen. Alla, wallaahi bilaahi, xaaladaas marka arko ana caloosha i hurtayba, caloosha i hurtay aan ku dhahay. Miskiinkaas marka saas loo galay ark, naag intaas la eg, naagta dan naaga hore usii dhalin ay ahayn oo naag sii dhashay, afar cunugaa haystaa sii leh, indha adeegeeda. Ilaahay waxaa kaaga tuugnay uqubada wiilkaas Allah kaa soo bixiy iyo xaqiisa Allah kaa soo bixiye. Wax kala dhaana ma lahane. Waxaa jira dad noocaasaa jira oo manaxayaal ahayn gaara ku dhacday oo baaba ah. Ilaahay waxaan ugu tuugnay yaa masiibada ay dadka u wadaan ayaga Allah ku celiyo, Allah ku celiyo. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamaya mar kale iyo video kale oo xiga insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabeynaya videoga maanta. Waa ka aamus waayey, saa darteed usoo galay videogan, waa ka aamus waayey asxaabey, wiilkan yar dartiisa. Wallaahi bilaa, Ilaahay xaqiisa ha siiyo. Waalidiin hooyadiisa dhashay, hooyada calool hurka hooyadiisa qabtee, Ilaahay weynaa waaxidka ha usoo sahla wiilkeedoo caafimaad qaba in la siiyo ee qaata u rajeyneynaa. Taas yarna dadka dhal kulle Ilaahay inay soo raadsadaan ayaga tirkooda hooyada dhashay ay dhahdo gabadheydaan rabaa dhahdaan rajeyneynaa insha Allah. Hooyo walbana kulley duruufaa qabat. Hadda gabadhaan cunugan kama tagteen, duruufay uga tagtay oo waxyaabo badan ay sheegtay, aan waa dhageystay. Gabdhaha Soomaaliyeed meel walba ku dhiban yihiin, Ilaahay dhibka ha u sahlo, dhibka ha ka fududeeyo meel walba ay ku dhiban yihiin.